Hadaad Ilaahay garan weydo, aakhire garan weydo, 30-ka sane ama 40-ka sane ku hadhay dunida tanaad ku mashquusho oo keliyi waa dhib. Maraykan oo dunidu da ay leedahay wuu horumaro, dadkao dhami daba socdo, ayaa wuxuu leeyahay ninkii haystay instituutyada caafimaadka ee Maraykan oo dhan marka la isku daro, hadda buu yidhi xanuunada bini aadamku uu u magac bixiye uu garanaya waa 4000 oo xanuun. Yani waxa uu diagnose garayn karo ee la odhan karo waa xanuun hebel waa 4000 oo xanuun. 4000 ee xanuun bini aadamku hadda waxa uu daaweeyaa la tacaalaa waa 250. Waxaad qiyaastaa bini aadamka aqoontiisa halkay marayso. Markaa waxa uu diagnose gareeyay ama uu sheegay waa 4000, waxa uu la tacaalay hadda treatment uu hayaana waa 250. 3750 xanuun oo ay garanayaan baanay daawo u haynin. Waa ninkii ugu sarreeyey 27-ka institute ee Maraykan leeyahay ee medicine lagu barto ninkii haystay weeyaan ninka weedhan leh. Waalidiintana waxaan leeyahay dadaalkiina allama baylihiyo oo aakhiro iyo adduunkaba kuwii manfac ka hela Allah idinka yeelo. Wasalaamu calaa rasuuli illah. Bacd Allahi subxaanahu wa tacaala, waxaan u mahadnaqayaa waalidiinta iyo maamulka iskuulka iyo macallimiintiisa soo gaadhsiiyey ardayda tan inay gogol dhigga cilmiyad u dhammaystiraan. Ardada hadda baxday waan odhan karo waa barbilowgii cilmiga hadda cagta saaraysa, waayo inta hore gogol dhiggii bay ahayd, laakiin hadda laamihii cilmiga miduun aada u dhaqaaqi doontaan. Dunida aynu maanta joognaana dadku wuxuu rumaysay in aada loo horumaray, laakiin aada looma horumarin. Xoogaa bila waa la joogaa adduunka marka lagu xisaabtamo. Waxaan rajaynayaa dadka horumarin doona inaad ka mid noqon doontaan. Markaan leeyahay aada looma horumarin, insaanka waxaa asaloo Ilaahay Qur-aanku tilmaamaya: waxamalaha alinsaanu innahu kaana daluuman jahuula. Bini aadamku xil buu qaaday isagoo ah baa Ilaahay leeyahay daluum, mid dulmi fal badan oo naftiisa dulmiya, jahuulla ah, wax magarte ah. Waxay culimmada maanta tilmaamaan oo ay leeyihiin dunida dadku waxa uu yaqaan iyo waxaanu aqoon mar kasta waxa badan waxaanu aqoonin. Aqoonta dunida taalla waa laba, labaduba xagga Allay ka yimaadeen, aqoon kale ma jirto. Midi waa waxyi oo Ilaahay rusushiiyo ambiyadu u soo dhiibay, midina waa Ilaahay ficilkiisa iyo makhluuqiisa siduu u abuuray oo uu bini aadamku daraasaynayo. Mid iyadoo dhammaystiran baa rusul lagugu soo dhiibay oo inaad akhrisato oo baratuunbaa kaa xiga. Midna waxaa lagu yidhi adigu tijaabi maankaaga oo ka baro noloshu siday u taalo. Qul unduruu maada fi samaawaati walard. Ilaahay wuxuu leeyahy cirka iyo dhulka eega iyo waxa ku jira. Markaan idin leeyahay adduunku intuu garanayo intaanu garanayn baa ka badan. Tusaalaan idin siin. Waxaa lecture jeedinaya 27-ka machad ee caafimaad ee Maraykan ninka haysta oo caalim dunida laga yaqaano ah, Francis Collins baa la yidhaahdaa. Waa ninkii genomka bini aadamka markay qorayeen waa ninkii labaad ee madaxda u noqday. Kale ugu horreeyay isagu waa ninkii labaad ee madax ka noqday. Wuxuu ka warramaya caafimaadka dunida. Maraykan oo dunidu da ay leedahay wuu horumaro, dadkao dhami daba socdo, ayaa wuxuu leeyahay ninkii haystay instituutyada caafimaadka ee Maraykan oo dhan marka la isku daro, hadda buu yidhi xanuunada bini aadamku uu u magac bixiye uu garanaya waa 4000 oo xanuun. Yani waxa uu diagnose garayn karo ee la odhan karo waa xanuun hebel waa 4000 oo xanuun. 4000 ee xanuun bini aadamku hadda waxa uu daaweeyaa la tacaalaa waa 250. Waxaad qiyaastaa bini aadamka aqoontiisa halkay marayso. Markaa waxa uu diagnose gareeyay ama uu sheegay waa 4000, waxa uu la tacaalay hadda treatment uu hayaana waa 250.
3750 xanuun oo ay garanayaan baanay daawo u haynin. Waa ninkii ugu sarreeyey 27-ka institute ee Maraykan leeyahay ee medicine lagu barto ninkii haystay weeyaan ninka Weedhan leh. Waxaan taa uga dan leeyahay, bini aadamka oo dhamme aqoonta waa bilow, bini aadamka oo dhamme aqoonta waa bilow, laakiin waxaa la isdheer yahay waktiga lagu bixiyo iyo xoogga lagu bixiyo iyo xoolaha lagu bixiyo iyo caqliga lagu bixiyaa la isdheer yahay. Ciddii wax ku bixisaa natiijo way ka helaysaa. Aqoonta diineed iyo aqoontan Ilaahay subxaana wa tacaala khalqigiisa la baranayaaba waxay yidhaahdaan hal shay quray labadaba ku xidhan yihiin, oo ah inaad Ilaahay rumayso. Maxaan uga jeedaa inaad Ilaahay rumayso? Sokon gaalka aan Ilaahay rumaysanaba baadhaya. Waxay yidhaahdaan waxyigu waa alistislaam lilah, aslim weeyaan, Ilaahay isu dhiib. Waa markaad caqligaaga adeegsatay ee waxyaabaha qaarkood aada eegtay ayaad garatay Ilaahayna inuu keli yahay, rasuulkiisa Muxamedna inuu Ilaahay rasuulkiisii yahay. Kadib waxaad u hoggaansatay wixii xaggooda ka yimaada inaad aqbasho. Ka labaad ee science oo dhami ku salaysan yihina waxa weeyaan inay dunidu munadamtaad marka hore rumaynaysaa. Waa rumayn kale iyana dunidu inay munadamtay. Dunidu hadday anarchy tahay, hadday fawdo tahay, science ma jireen. Hadday biyuhu maalinna 40 ku baylaan, maalinna 100 ku baylaan, cidina wax ma baadhi garateen. Haddii maalinna kiniinkani xanuunka daweeyo, maalinta labaadna u daweyn waayo, waxaad samaysa maad garateen. Laakiin marka hore caqiida baa la qaatay inuu munadam yahay, dunidu inay system tahay, systematic. Systemna cidla kama yimaado, ma dhici karto system aan ciddii systemaysay, ciddii tandiimisay aanu jirin, ma dhici karo. Walidalik ayaa malaaxidada maanta ugu waaweyn waxay idhahdaan dooda noogu adag ee jawaabteedu nabiyul ilxaad, yani Richard Dawkins baa wuxuu leeyahay su-aalaha igu adag jawaabtoodu waxaa ka mid ah masaladaasi, dunidani waa munadama, yaa nidaamiyey? Marka la isweydiiyo waa masale aada u adag buu leeyahay. Waxaan uga dan leeyahay dhalinyarada inaan ku dhiirigeliyo adduunku. Reer Xamarkaa waxay ku maahmaahaan maxay? Cabaas, Xaaji Cabaas waa la gaari karaa, waana la dhaafi karaa bay dhahay. Malaa nin waxoogaa adduuna haysta buu ahaa. Inaan idinku dhiirigeliyo inaad dunida kuwa hogaaminaya ka mid noqon kartaan, waxna kusoo kordhin kartaan. Dunidu dadaalkaasay ku wada jirtaa. Waalidiintii waxaan leeyahay Ilaahay khayr ha idinka siiyo, dhalinyarada soo dhistay, macallimiintii soo dhistay. Laakiin wuxuunbay waxbarashadiidinu manfac leedahay haddaad rabbigiinniina si dhaba u rumaysaan, oo aakhire iyo adduunku way isku xidhan yihiine aad labadaba dad quman ku noqon kartaan, dad toosan. Haddii kale waa biyo collaanshay. Haddaad Ilaahay garan weydo, aakhire garan weydo, 30-ka sano ama 40-ka sane ku hadhay dunida tanaad ku mashquusho oo keliyi waa dhib. Marka idinkana waxaan idinkula talinayaa, weliba waxaan rabaa inaan idiin sheego, haddaad tegaysaan meesha afkaarta lagu doodo. Jaamacaadku waa meelo dadku in badan ay ku lunto, inna nabad qab ay kaga timaado, waayo waa meesha qura ee ay taallo bay yidhahdaan afkaarta dunida taallo oo dhami. Brofesarro kala wada ideo rumaysan, arday kala wada mabaadi iyo caqaa'idoo jooga. Waa meel afkaar loolankeedu yaallaa tegi doonta. Adigoo madhan haddaad tagto waa lagu kaxaysan. Waxa rasmigii markaa wuxuu yahay inaad tagto adoo diintaada si fiican u garanaya, adoo qof muslima oo diintaada si dhaba u garanaya, inaad tagto meelahaasi rag isku hayo, oo markaasi aada noqoto qof aan shaydaanku liiliijin karin ee caga ku taagan, qof aan shaydaanku liiliijin karin ee caga ku taagan inaad noqoto. Akhiiran waa idin ducaynayaa Ilaahay xaqa ha idin waafajiyo, adduun iyo aakhiraba kuwii guulaysta ha idinka yeelo. Maamulka iyo madrasadana waxaan leeyahay Allah idinka abaalmariyo, waxaa wadaanna Ilaahay subxaana wa tacaala wax khayr qaba ha ka dhigo.
Waalidiintana waxaan leeyahay dadaalkiina allama baylihiyo oo aakhiro iyo adduunkaba kuwii manfac ka hela Allah idinka yeelo. Sala Allahu calaa Muxamedin wala alihi wasaxbi wasalam. Sala Allahu calaa Muxamedin wala alihi wasaxbi wasalam.